Kulankani oo ahaa mid ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland ayaa ahaa mid ku saabsan la tashiga daneeyayaasha siyaasadda warbaahinta ee Somaliland, waxaana maanta uu ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha tiknolojiyadda, dastuurka, ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, xubno ka socda warbaahinta madaxa bannaan, ururada saxaafadda ee Somaliland iyo qaar ka mida ururada rayidka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda warfaafinta, Cabdiqaadir Dayib Askar, waxaana uu ka warbixiyey ujeedada kulankani.
Siyaasadda warbaahintu waxay noqonaysaa siyaasaddii ugu horreysay ee qoran ee aanu rabno inaan ka soo saarno si wada jir ah, cidda ay ku dabaqmayso oo ah hay'adaha dowladdu ay leedahay ee warbaahineed, kuwa maxalliga ah iyo dhammaan daneeyayaasha kala duwan ee siyaasadda. Sidaas darteed, daneeyayaasha kala duwan ee ah warbaahinta, ururada maxalliga iyo dadka kale ee hawshan xiiseynaya, waxa ay maanta buddhig u tahay kulano xidhiidha oo lagaga tashanayo sidii qabyo qoraalka koowaad ee ay wasaaraddu soo diyaarisay loogu bedeli lahaa qabyo qoraal rasmi ah ama the final draft.
Intaasi kadib waxaa halkaasi isaguna ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, waxaana uu yidhi:
Dal ahaan wax badan baa laga hadlay, laakiin waxaa muuqata waxa weeyaan qaran ahaan muddada aynu tirsanayno ama dal ahaan intaynu la soo noqonay xorriyadeennii inay 30-meeyo sano ay tahay. Taasi waxay muujinaysaa sida dal ahaan aynu dhalashadeena iyo waddan ahaan xilliga aynu dibudhiska dalkeena soo bilowday ay u kooban tahay. Markaa galdaloolooyin iyo qabyo badan oo arrimaha nolosheena saameeya laga waayi maayo. Anigu waxaan qabaa guul aada u weyn bay noo tahay qaran ahaan maanta inaynu halkan isugu nimaado, inaynu ka tashanno si dimuqraadi ah, si cid waliba kaalinteeda ay ku leedahay, sidii aynu u dhisi lahayn oo aynu u samayn lahayn oo u curin lahayn siyaasadda warbaahinta maanta. Waxaan is leeyahay maynaan habsaamina, waynu dadaalay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo ka jeediyey wasiirada wasaaradaha tiknolojiyadda iyo dastuurka ee Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Waxaa maanta ii sharaf inaan kasoo qayb galo kulankan. Waxaan u hambalyeynayaa Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelintii Dhaqanka oo runaantii howl badan gelisay. Waxyaabaha ugu horeeya laga sugayo hay-ad dowladeed waa inay samayso aragti ay ku hagto hawsha ay gacanta ku haysto. Waxaana ugu horeeya waxaa ka mid ah shuruucda iyo siyaasadaha.
2001kii markii dastuurkeena la sameeyey, runtii dhammaanba wasaaraduhu may samaynin siyaasadihii lagu hagi lahaa ee wasaaradaha wixii ay u egman yihiin, laakiin dastuurku wuu hirgalay oo xeerarka dastuurka ka farcama waxay noqdeen kuwo dhaqangal ah oo dalkeenna aynu ku maamulno. Sidaa daraaddeed, wixii kala hormaray in la iswaafajiyo waxa weeye waa arrin aad iyo aad u muhiima.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali.
Marka koowaad waxaan idinku soo dhaweynaynaa kulankan ama wadatashigan aynu maanta ka wada tashanayno ama gorfeynayno siyaasadda guud ee warbaahinta qaranka. Haddii awal gacmo furan la isku soo dhaweynayay, maanta qalbi furan baan idinku soo dhaweynaynaa oo diyaar u ah si dimuqraadi ah comment talooyinkiina wax ku oolka ah inaanu qaadano si wanaagsan, annaga oon halkaa dhignay danaha gaarka ah ama shaadhisleekaysiinta waxaa la yidhaahdo ay Soomaalidu taqaano, oo runtii ay dadku jecel yihiin waxa inay iyagu awoodda yeeshaan. Sidaa awgeed baanu ka mas-uuliyiin ahaan wasaaradda, hadday noqoto wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaantayo, aan ugu talagalnay in siyaasadda warbaahinta sida gacmo furan iyo qalbi furan aan ugu soo bandhigno daneeyayaasha siyaasadda si ay taladooda iyo waayo aragnimadooda noola wadaagaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday xafiiska Ingiriiska ee Somaliland, isagoo sheegay in dowladda Ingiriisku mar walba ay diyaar u tahay caawinta aqoonta warbaahinta Somaliland. Ayuub Ibraahim Faarax, wararka Horn Cable, Hargeysa.